فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Karaash oo xaaladoodu meel adag ay marayso, sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso. Kursi ayaa la isku hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni maadaama uu yidhi waxaan rabaa inaan u tartamo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed, Karaash isagana wuxuu soo dhejiyey saaxiib kursigan iska dhig Puntland. 80% odayaasha Puntland gargooyayaasha waxay soo jeediyeen Deni inuu kursiga iska dhigo, sida dastuurka federaalka uu qabo iyo dastuurka Puntland, in uu iska dhiga jagada, markaasi kadib midda federaalka Soomaaliyeed uu raadsado, laakiin aanay shaqayn karin sidii gorayada ciyaarta. Hal lugna way iigu jirtaa, hadday fiicnaatana lugta labaad baan ku darsan, haddii ay xumaatana lugtaan ka wada siiban, lugahoo dhanaan kala baxayaa, ma shaqaynayso. Mar dhexdaasa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u wacay waxgaradka reer Puntland ayuu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi waxaan doonayaa Villa Soomaaliya in aan kursigaasi idiin soo dhiciyo, Puntlandna ay noolaato, siyaasadda Soomaaliyana Puntland ay hormowd ka noqoto. Sidaasi markuu u sheegay, waxay u sheegeen ay ku yidhaahdeen ma xuma, maadaama Puntland ay jaranjar kuu noqotay, Deniyow waxaan kaa codsanaynaa inaadan dudumin jiritaanka Puntland. Haddii madaxweyne federaal aad doonaysid, meeshaan waa ku barbaartay, waxbaa ku noqotay, sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale haddaad rabtid inaad uga sii gudubtid, dee Puntland ha dhibaataynin. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu u dhiibay kursiga. Haddee markii uu Embagati uu aadayey, dee nin baa hayay jagada oo la garanayo, Hebel Xaashi. Marka waa soo jireen, ha ku dheelin soo jireenka, ha ku dheelin. Hadda ayaa dadku ay isdileen, wixii Boosaaso ka dhacay, cuqdad baa la isu qabaa, kuraastan la kala boobay. Waxaa lagu yidhi niyow adigu kursigan iska dhig. Laba mid bay noqonaysaa sida loo sheegay Deni. Saaxiib, waxaa lagu yidhi kursigan dhig haddii aad doonaysid inaad Xamar aadid, Ama midda Xamar ka tanaasul, Puntland madaxweyne ka ahaw, balse Xamarna waan aadayaa, kursigaanna ma dhigaayo, ma shaqaynaysay dheheen odayaasha. Hadda 80% waa lagu dheggan yahay. Waxaa taageeraya oo baritaaraya qolyaha loo yaqaano Aranjan. Aranjan baa waxay rabtaa Siciid Cabdullaahi Deni in uu isku hayo labadaba, inuu madaxweynaha Puntland ahaado, isagoo madaxweynaha Puntland ah Muqdisho uu aado, kursigaasi uu soo tijaabiyo, hadduu helo markaasi uu iska dhigo, hadduu kursiga Villa Soomaaliya waayana inuu Puntland ku soo noqdo, qandaraasyadooda iyo howlahoogu inay bartaasi ka sii wadaan, ay ka sii miisaan. Xitaa qorshoodu waxaa weeye, haddii Deni uu kursiga federaalka waayo, wareegga sida ay xisaabiyaan Maxamuud Saleebaan, ilaan beelaha kale wax looma ogolee inay kursiga qabsadaan, Ciise Maxamuud bay ku aadan tahay. Aranjan falsafad waxay wadaan inay dhahaan tookadaana waxaan ugu darnay Cusmaan Maxamuud, Deni ha noo sii joogo meesha. Aranjan marka maxay ka baqaayaan? Waxay ka cabsanayaan Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu dhigo xilka, waxaa automatic ku wareegaya kursiga nimay dhahaan Karaash oo u dhashay Dhulbahante. Haddee Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Sawaaq Roon Dishishe iyo qolyahan kale oo dhan waa laga ilaaliyaa. Ida kufacladhe, Majeerteenka yaryar, xataa ida kufacle iyo reer waa rag iyo Daanweyne iyo waxaasoo dhan ma dhibaan, iskaba dhaaf awowgiisa webiga sooma tallaabin, iyo qolyahan Carab Saalax oo maanta ay u baxsheen ama ay rabaan inay ku shaabadeeyaan Meheri Ismaaciil, sida Daarood Ismaaciil oo kale, dadkii Carabta ahaa la daaroodaynayo, inay kursiga qabtaan iskaba dhaaf, looma ogola. Marka Karaashna wuxuu u arkaa kursigan in la wada leeyahay, beelaha ay u siman yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni inuu jagada dhigo, markaasi kadib uu kursigii si toosa ugu fadhiisto isagoo matalaya Dhulbahante. Karaashku waa nin qabow, laakiin markuu qamriga cabbo waa nin balaaye ah oo xaniyo dheer la soo baxaya. Isagu markuu cabbo markaasi balaayuu dhigaa. Karaashka laguu sheegayo okiyaal buu soo xidhaa, wuxuu ka gambanaya male. Waa ninkii yidhi hadda kahor kuraasteen haddii aad isku daydi Deni oo dhuuntaan xabad kaa gelinayna wallahi haddaan nahay Dhulbahante. Marka Karaashna wuxuu doonayaa in madaxweynaha Puntland uu noqdo bilaa dhib, booska Karaash hadda uu ku jirana in reer Puntland ay doortaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni sidaasaa loogu dhegan yahay. Isagana wuxuu doonayaa isagoo jagada haya inuu Xamar yimaado. Maxay ku dhammaan doontaa? Ra'yigeenna maamulka Allah wata, laakiin annaga sida ay nala tahay, xisaabta siday u socoto markaan wax isku beegbeegno oo Villa Garoowe ama Villa Puntland aan fiirino, Siciid Cabdullaahi Deni kursiga inuu dhigay u badan tahay Puntland, kursigaasna ma arkaysa uu ku wareego ninka Dhulbahante ee Karaash. Wayna dhici kartaa inuusan dhigin. Aranjan waxay ku dadaalayaan in Deni kursiga uusan dhigin, waayo haddii kursiga uu dhigo Siciid Cabdullaahi Deni, Karaash hadduu meesha qabsado, wuxuu kaaraha uu la dulmari doonaa dhammaan Aranjan, waxoo dhan beddel buu ku dhufan doonaa, waayo Karaash iyo Aranjan isma arki karaayaan, ma is arki karaan. Haddaama kuu sheegaya, Karaash nin cadaadis lagu haayo oo macnihii si kale haddaan u fiirino, Karaash yaa soo baasay reer Diyaano, guddoomiyaha baarlamankana yaa soo baasay? Cafwan, Karaash waa Cabdiweli Cali Gaas somehow markaa fiirisid, guddoomiyaha baarlamankana waa reer Diyaano oo hadda jooga Warsangeliga ah oo Dhoobo Daarood lagu bedelay. Marka Karaash shaxdiisa waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni meesha hadduu ka baxo Puntland in Aranjan uu ka cirib tiro wasiirada, agaasimayaasha, kulli inuu dabada ka maro. Hal habeen intuu ma arkayse qoraal soo saaro, adigu waa kaa qaaday, adigu waa kaa qaaday, adigu casil baa tahay. Taliyaashii Aranjan ay ku taliyeen ay Puntland ay u dhiibeen, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, dhammaan wixii Aranjan ay dhisatay oo dhan, nidaamka dawliga Puntland kaaruu la dul maraya.
Ninka la yidhaahdo Karaash oo u dhashay Dhulbahante. Nimankan Aranjanna waxay diidayaan taasi inay ku dhacdo. Marka waxay rabaan Deni inuu haddii uu xagga ku guulaystana waa siduu rabay, Gorgor iyo Harama Cad iyo sirdoonkii Soomaaliya oo dhan buu gacanta ku dhigayaa. Puntlandna wuu sii naasnuujinaya Aranjan. Hadday shaqayn weydo, uu ku soo guulaysan waayana, in maqaayadooda ay u shidhnaato, Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne u ahaado, Karaashna meeshiisii ku-xigeen uu ahaado, bahasha iska daba wareegaasi inay kusii socoto. Walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni odayaashii uu la kulmay sidaasuu ay ku yidhaahdeen 80% isimada, garaadada, beeldaajiyaasha, waxgaradka, 80% waxay ku yidhahdeen: "Saaxiib, kursigan iska dhig ama federaalka ka tanaasul, laba mid adigu labada mid soo gal." Laba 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 kulolooliyaaye waan saliicayaa. Deni xaalkiisa meeshaasuu maraya, heestaasuu qaadaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan aragnay maantay isagoo AMISOM la kulmaaya, sida warbaahinta lasoo bandhigay oo la leeyahay ra-iisul wasaarihii waxa uu la kulmay guddiga, waxa uu la kulmay AMISOM, ma arkayse dhacdadii ka dhacday airportka iyo Beledweyne in la baaro. Weligaa ma aragtay nin intuu dhuusay isagoo dad ku dhex jira, intuu dhuusay haddana isla isagii dabadiisa ku boodaayo oo dhahaya: "Waryaa nagu dhuusay, waryaa nagu dhuusay, waryaa nagu dhuusay"? Musalsalkaasaa socda ilaa iyo Ikraan Tahliil Faarax. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wixii iyagaa samaynaya, iyagaa goynaya, iyagaa karsanaya, iyagaa koosaaranaya, haddana iyagiiyaa ma arkaysa cabaadaya oo macnihi iska dhigaayo. Ma aragtay tacsidooda xataa way oyna. Xasan Sheikh markii gabadha Aamino, xildhibaanad Aamino tacsideeda yaa mar wuxuu jilaaya isagoo saasa, laakiin clip u fiirsada, kamaradda waxay soo qabanaysaa isagoo ku qoslaya meydkeeda oo hortaagay. Adiga qof aa ka naxsan tahay, meydkiisii aa kor taagan tahay, jinaasadiisii muruge aad muujinaysid, ma ku qosli lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, waan ku tusi karaa. Wallaahi isagoo ku qoslaya, madaxdii kale oo dhan ma qoslin. Mursalaa taagnaa, waxaa taagnaa macnihii madaxda kale oo dhan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheen hore Soomaaliya, isaga oo xildhibaanad Aamina meydkeeda kor taagan uu ku qoslaayo, kamaraddaa soo qabatay. Maxaa mar qosolkaasi maxaa keenay? Geeri baaba taallee. Macnihii meel la wada ooyaayo ma qabrigaa ku qoslaysaa? Diinteed haysataa? Marka shax waaye, ciyaar la dheeldheelaayo waaye, macnihii saan wax u galnay, jees jees waaye. Ha ku noqda muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kamarada laba jeer saanna way u wareegi, saanna way u wareegi. Adduunka waxaa la akriyaa body language. Tusaale, hadda markaad qaxootinimada isku dhiibtid waddamada Yurub, inta badan booliis baa fadhiya, laakiin dhar cad waa, adiga ma ogid. Hadda ma fahmaysaa? Qole UN-ka fadhidaa lagu leeyahay. Haddii okiyaal beensale aa wadatid, interview ma geli kartid. Waxaa lagu leeyahay siib okiyaalka. Hadda su-aal baa lagu weydiiya, waa ka jawaabtaa ee maxaa okiyaalka siib lagu leeyahay? May, waxaa la rabaa indhahaaga in la akhriyo, body languagekaaga in la akhriyo, hadalka aa sheegaysid iyo kiiska aa sheeganaysid inuu sax yahay in kale. Dadkan waa dad ku takhasusay been haddaa sheegaysid, haddii kale 99%, 100% Ilaahay baa dhihi kara. Macnihi waxaa la akrinaya dareenkaaga, hadalkaaga iyo dareenkaaga ayaa la isku dhifan. Sidaasaa macnihii sharciga allaa dhiiba ay ku qiimaynayaan diidmo ama sharci ama iska noolow. Marka madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya meydka Aamine isagoo dul jooga, waxaanu aragnay isagoo qoslaaya. Markuu kamirada macnihii uu arkana, ma arkaysa, uu qosolka uu ka noqonayo. Marka saa awgeed, walaalayaal, annaga gadaal ugu noqda. War waxaan idin dhahnay daraad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waxay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxay ku dhaheen: "Walaalow, taliyaasha ciidamada jagada ka qaad, kuraas ma boobi karno, xildhibaanada ma handadi karno oo Dir, Daarood, Digil, Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaad. Haddii laakiin taliyaasha annaga gacanta aan ku dhigno, xildhibaanada qaarna waan dilaynaa sidii dowladihii hore oo kale, qaarna waan u hanjabaynaa, codadka annagay qasab nagu siinayaan." Ma bedeli karuu yidhi. Waa kuu sheega aniga. Waaya, airportka magaalada Muqdisho wixii ka dhacay iyo tii Beledweyne aan kiis uga dhigaynaa Farmaajo keligii taliyahaasi inuusan tartamin. Adigana warqad ku lifaaq kiiskii Ikraan Tahliil ku dar.
Waxaad dhahdaa ma tartami karo madaxweynaha ilaa iyo kiiskan lasoo baaro oo lasoo dhammeeyo, si doorashada looga reebo u tartamideeda. Qodobkaasna ma geli karuu yidhi, waa dastuuri, liannahu anaaba musharax uu yidhi Rooble. Waan idiin sheegay, si toosaan idinkugu sheegaya. Allore marka taliyaasha inuu u yeeruu damcay, mar bay geliyeen, laakiin hal taliya u tegey ma leh. Shaashadaha waa ka aragteen. Taa iyadoo laga duulaayo, Farmaajo shalay taliyaashii buu la kulmay. Marka muxuu ku yidhi? Ramadaan, Ramadaanka amniga hala sugo. Waxaasi waa waxa media loo sheego. Waxaa lagu yidhi anigaa iga amar qaadanaysaan, qof kale oo war a ka dhegaysanaysaan male. Doorashaa la geli, amniga qofka khalkhal geliya mucaaradka doorashada ha galaan, hadday geli waayaanna yaa dabada xabadda ha laga geliyo. Iyaga iyo Shabaab waa isku mid, Shabaabkana waxbay dilaan, waxbay qarxiyaan. Qofka raba Xamar inuu qarxiyo oo amniga dalka uu khalkhal geliyana la mid waaye, Shabaab waxba ma dhaamo. Taliyaasha amarkaasaa la siiyey. Waxaana laga hadlayay ATMIS, howlgalka AMISOM inuu dhammaaday, talis gooniya inay noqdaan ATMIS ay xama Villa Soomaaliya hoos tagayaan iyo Odowaa iyo Farmaajo. Sidoo kale Rooblena in shaqadiisu 31-da Maars ay ku eg tahay dhanka ka hadlidda amniga iyo doorashada, oo kaarkiisi uu dhacay, awalna ra'iisul wasaare awooddiisi la dhimay uu ahaa, wakhtigiisi inuu dhammaaday. Intaasi waa fahamtay. Maadaama shalay marka Farmaajo dhoolatuskii ugu weynaa uu sameeyey, isagana idaacadda wax laga sheega waa inuu la yimaadaa Rooble. Waa in macnihii la yidhaahdaa ra'iisul wasaarihii isagana AMISOM buu la kulmay, saraakiishuu la shiray. Shacabka waa in loo tusaa ra'iisul wasaarihii weli wuu nool yahay, inaan noolahay arka. Ujeeddadu waa sida. Waa imaa muxuu yidhi? Guddi baa la dhisayaa baara eraboorka iyo dhacdadii Beledweyne. Waa yahay, imise guddi buu dhisay marka inaan ogaano waayo. Guddigii Ikraan Tahliil Faarax xagguu ku dambeeyaa? Rooble uu dhisay ma shaqeeyey mise ma shaqaynin? Guddigii buskud dhanaanka oo NISA eeraboorka xagguu ku dambeeyey? Ma shaqeeyey mise? Guddigii waa lay afgembiyey xagguu ku dambeeyey? Ma shaqeeyey mise? Waa yahay, guddigii god qashinka ama nusbooskii qashinka ra'iisul wasaaraha uu dhacay, waa laygu xadgudbay uu yidhi, xagguu ku dambeeyey? Guddigii Beledweynaan u saarnay ciidamada la geeyey inay soo celiyaan doorashada intaanan lagu qaban Beledweyne ma shaqeeyey? Waa yahay, guddi kalaa jira oo idaacadaha aan loo soo bandhigin. Guddigii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Ukraine uu u magacaabay Ruushka xadgudubkii uu ku sameeyey gudaha Ukraine, yaa guddigii uu u saaray in Ukraine ay soo baaraan Ruushka aawey? Ma shaqeeyey? Aawa dee ii sheega. Ra'iisul wasaare Rooble guddigii uu u magacaabay Ruushka iyo Ukraine inay soo baaraan Ruushka duulaankii uu ku soo qaaday Ukraine, baaritaankii aawey? Macnihii guddiga ma wuxuu shaqaynayaa? Maanta waa imise taariikhda? 27 beri, 28, 3 maalmood iyadoo ay u dhiman tahay maamulka doorashada, AMISOMna 3 maalmood ay u dhiman tahay magaca AMISOM oo ATMIS loo bedelay. Guddiga ma hadduu shaqaynaya marka? Marka haddii waxaa ka soo qaadaa guddiga Ruushka loo magacaabay Ukraine, ra'iisul wasaaraha cajiib waaye, nin khatara waay ninkaan. Wallahi aniga ninkaan wuu iga badiyey, aniga ninkaan nin iga badiyey waaye, ani aad uu iga badiyey Rooble. Ha, maxanii Ruushkan oo Joe Biden la yaaban, American iyo reer galbeed macnihi indho keliya ka soo haray, annaga Ruushka ma hortegayn ay leeyihiin, hypersonic uu ridaayo. Yaa war fiiri, NATO guddi u dhisi weysay Ukraine. NATO soo ma taqaanid? Kuwa adduunyada maanta ku kaadkaadiya shanta qaaradood ayaa guddi u dhisi waayey Ukraine, ka dejin waayey guddi soo baara. Maxkamaddii aawey? Waa soo baaraysaa dembiyada dagaal. War NATO guddi dhisi weysay. Rooble wuxuu ku leeyahay Ukraine ayaan guddi u dhisay aniga oo soo baara gardaradii Ruushka uu ku weeraray. Marka ka soo qaad guddigii Ruushka loo magacaabay Ukraine le waay. Marka wax la yaab laa ka jira meeshaas, mararka qaar waa qoslaysaa. Walaalayaal, waa soo gebagabaynaa. Ugu dambayn, madaxweynihii Ukraine Zelenski meelo badanuu ka khudbadeeyey, baarlamaanka Talyaanigu ka khudbadeeyey, baarlamaanka European Union, baarlamaan kastuu ka khudbadeeyey. Mid walba wuxuu dhahay ciidamo iyo xabada naloo soo diro iyo dad nool nool. Hadda wuxuu soo dhejiyey inuu la hadlo Jaamacadda Carabta. Waa lagu soo dhoweeyey. Wuxuu ku bilaabay "Assalaamu calaykum." Kelmadda "salaamu calaykum" anigu waxaan ogahay Yurub waagii hore wax kale in loo fahmaayey. Assalaamu calaykum haddaad tira argixis inaad tahay in loo arki jiray, laakiin xaqiiqada way fahamsan yihiin. Dee hadda runta way timaaday. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum kelmad fiican waaye, nabadi dushaada ha ahaata, kelmadda ugu fiican caalamka waaye. Adinku Carabay nabad baa qabtaan, Islaamow, laakiin annagu nabad kuma barino. Hadda ban baa nagu socota, waana la laynayaa. Nabad kuma barino, dhiiggeenna nabad kuma lado." Hadda ma fahmaysaa? 1 milyan oo muslimiin qiyaastii ayaa joogta ee Ukraine. Marka bisha Ramadaan ee barakaysan maadaama la joogo oo ay bilanayso, dee muslimiinta jihaad baa ku waajiba inay Ukraine ka sameeyaan. Marka culimmadu waxaan u daynayaa, Ukraine jihaad ma loo aadi karaa? Shalay markii Ciraaq NATO iyo ay ku duuleen reer galbeedka iyo Afghanistan iyo Libiya, ninkii u dhasha waddamadaasi ee macnihii duulaanka lagu qaaday dalalkooda aada, waxaa loo diidi jiray inuu ku soo noqdo Yurub. Baasaboorradoo laga qaadaya, argixisaa lagu shaabadaynaya, Guantanamo Bay baa la geynaya. Waa ninka macnihii dalkiisii lagu duulay difaacaya. Xataa Soomaalida America Yurub ka tagta markii Amxaarada waxaa la dhihi jiray argixisaa tiin, dalkooday difaacayeen, nationalism. Marka hadda waxaa la fasaxay ninkii raba Ukraine inuu jihaad u aadi karo. Jihaadkaasi, culimoy, ansax ma noqonaya? Su-aashaas iyadaa culimadan weydiina, anay aqoon uma lihi diinta Islaamka in badan. Marka yaanan war idinku daalin, walaalayaal, dooda culus baana dhacaaya. Ra'iisul wasaaraha marka ujeeddadiisu waxaa weeye in anna i arkaay guddi baan dhisay hee, guddi ayaan dhisay hee, anna guddigaygu waa kaa, guddigaygu wuu shaqaynaya. Ujeeddadiisu waa sidaas. Doodaha kursiga guddoonka baarlamaanka aad bay u tira bateen. Walaalaha Hawiye waxay noo sheegi jireen guddoomiye baarlamaan macni walaalaheena Digil iyo Mirifle waxbaan u ogolnaya dhihi jireen. Marka weligoodna Digil iyo Miriflaha waxay codadka siin jireen Hawiye, Daaroodka xataa way uga hiilo badnaayeen. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta guddoomiyaha baarlamaanka Hawiye iyo Daarood ay u diidan yihiin maxay tahay? Waxay dhahaan guddoomiyaha baarlamaanka waa awoodda labaad ee dalka ayay dhahaan. Maba rabno wa ilaa dagaalka ay ugu jiraan maxay tahay? Sow ma dhihi karna marka haddaan nahay, ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyo isbahaysiga cusub ee Direed iyo beesha shanaad, adinka waxaad guddoomiye baarlamaan ku diideen ayaan annagana ku diidnay? Sow ma dhihi karno? Gar sow uma lihin inaan saa dhahno? Maxaa u diideen idinka? Sow ma dhihi karno? Su-aal sow kama keeni karno? Ha goormee, ma arkayse, macnihii guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle dastuurka loogu qoray wax kale inaysan xaq u lahayn? Goormee Dirta aqalka sare loogu qoray keliya? Goormee Hawiye, Daarood madaxweyne iyo ra'iisul wasaare loo qoray? Waxay uga carareen ay u diidan yihiin, annagana soo ugama carari karno? Waxba ha noo xayeysiinina. Marka sidaa awgeed doodo badan baa ka dhashay, bahasha cirkay maraysaa, qaar Digil iyo Mirifle la xayeysiin guddoomiye baarlamaan loo soo wadaa. Haddee ma arkayse shacabka Marylandna way soo jeedaan, Dirtana way doodaysaa, beeshanaadna way doodaysaa. Bal aanu fiirino xisaabtan haddii Ilaahay uu ka raali noqo, aan dhegaysano doodan. Xaayow ayaa dooda ku jira, Professor Xaayow.
Ma islaafinin kursigeyga, madaxweynaan qaadanaya. War balubkaadi maanaale kursiga, kursiga maanaale, kursigaagi maxay tahay?
Badanaa hadlaysiin horta janis codkeeda inaysan ku bixin. Waxaa ii muuqata guddoomiyaha baarlamaanka isku soo sharaxay, Madoobaa socda, Saransoora socda, mid kale oo ka sii socda, ayagaa isla socda.
Laakiin in loo siman yahay ma karaysaa?
Meeshaan Banaadir baa la yidhaha, dhismihii Direed baa la yidhaha, wii Xarar Dheeru noga yimid, annakaa lahayn markeedii hore. Waxaad ku garanaysaa inaan annaku lahayn.
Talyaanigii baa lala diriray, Hawiye ma la diriray, annakaa la diriray.
Digil Miriflaan nahay, dadka waraha qota, beeraha fasha, muxuu ahaa ee Ilaahay oo roob nekan yidhaahda samada fiiriyaan ahay aniga.
Libaaxaan dhex fadhiya Villa Soomaaliya ee qalinka sidii Siyaad Bare inuu qoriga ula wareega rabaan u jeedaahe, aan ka saarno midkaan Deni.
Aan celinay, ma keligaa baa celin kara?
Ma ila celiya waay.
Annaga nala celi.
Waa kula celinayna.
Nala celi, annaga madaxweyne qaadanayna, nala celi.
Dhegeysa adiga, waxaan abaabuleynaa hadda guddoomiye baarlamaan oo Digil Mirifle lagu cariirin jiray oo lagu dhibaateyn jiray beeshanaad uba hadda ma lihin. Walaalaheenaa qabsaday oo yidhahda madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha anagu rabnaa, anagu hadda xagga ma aadeyno. Guddoomiyaha baarlamaanka waa soo sikanaynaa, ku-xigeenkaan ka soo sikanaynaa, guddoomiyahaan rabnaa.
Dhiiggeena sarfin kow walaalahay direed. Wuxuu yidhi nin laba ceyrin ku kala qabsad bisel iskuguma timaado. Anaaba walaal jecelo Hawiyaa maahane, Dir waqooyi ma ogola. Macasalaama, waxooda waa goosato dowladda Somaliland aa la yidhaha.
Hawiye iyo Hawiye iyo qaar jifa Hawiyaha iyo hafeed iyo dad Hawiyaha taargad noo iyo annaga ma jiraan. Lafa Daarood, Daarood meel walbuu degan yahay, taargad nooma ah. Digil iyo Mirifle meel walba waa degan yahay, taargad nooma. War maxaa Dir dadka tusay oo ka takooray oo qofkii dira 61-dooda?
Wuxuu yidhi 77 xildhibaanatiin, sharaftiina iyo karaamadiina iyo wanaagiina ilaaliya oo si midnimo leh wax ku doorta. Hawiye doorta waay, waa iska
Cid ka xoog badan iyo ka baalkiisa ma jirto.
Hadday bani aadan tahayna, cid maanta kaga xil badan Hawiye dalkan haddeer uu Farmaajo joogo, dalka oo dhan nimanka xukumo waa Hawiye. Mid anaa uga markhaati furaya waa xaashaa lilaahi, beesha Hawiye ay ku fiican tahay. Muddadii waa kaa dhammaatay, filada soo dhaaf haddii la yidhaha waa ka soo baxaya. Daaroodku waa ka dhega adag.
Inaan one waxaan ka tirinaynaa, muxuu ahaa, tirada dadka iyo xoolaha ummaddaanba tirinaynaa. One man one vote baan keenaynaa, waa ballan qaadaynaa, annagaasaa ballan qaadayna inaan keenayno.
Ee kursigan madaxweynahana waxaa iskale beesha Hawiye.
Waxaa lagaa rabaa Hawiyow, taladaydii yeeli maysid, taadana waa isla naqaanaayo, mahadin maysid. 30 xildhibaan baa kuu sharaxan oo min laba ah, laba cod baad waxaad rabtaa inaad madaxweyne ku hesho.
Taas ii qor. Marka wixii waxaa caddaatay marka oo doodii ay ku dhammaatay inuu isdhiibay. Iukaadi suldaan, maya isii, maya, waa ogolahay.
Meesha Dirta lagu leeyahy, Dirta waqooyi Isaaqa, annaga xurmadan wax ku siina maa laba gobol oo wax isku goosataan mana yeelina. Hadday power sharing ay isticmaalayaan, waxa waaye Hargeysay ka mid yihiin. Hal xildhibaan oo annaga nala tartamaya ma jiraan.
Waayahay, doodaasi waxaa weeye waa Hawiye. Doodaasi waxaa weeye Hawiye, Digil Mirifle, Dir iyo beesha shanaad. Daarood unbaa ka maqan. Waxaa ka maqan Daarood keliya. Waa Dir, Hawiye, beesha shanaad, Digil Mirifle. Dhegihiina waa qabteen. Marka Hawiye waxay taagan yihiin annagu madaxweynaan leenahay, Dir waxba naguma leh, Digil iyo Miriflena guddoomiye baarlamaan ma soo dhaafi karaan. Beesha shanaadna waxay leedahay saaxiibayaal, idinka kor aada, annagu hal derajo kor aan soo aadno, guddoomiyaha baarlamanka annagana siiya. Bal horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Dooda Digil iyo Mirifle waxaa u matalaya Xaayow, brofesorka khatarta balaayada ka dhacday oo gacanta sidaa u tuuraaya, nin diraa fadhiya oo dhahaya dhulkan Hawiye maba lahanba, Hawiye dhulkiisu koruu jiraa, Muqdishow annagaa u dhimannay iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, taariikhda gumaystaana la diriray, waxba uma yaallaba Hawiye meeshaan marka loo hadlo. Aniga qodobkaasi waxbaa iga raacay, horeyna waan idinkugu sheegay. Soomaaliya, Soomaalida Dir, Daarood, Hawiye iyo beesha shanaad iyo Digil Mirifle waay. Hadalkayga aad u dhegaysta. Soomaali inta qabiil ee ay ka kooban tahay hadda aan sheegay, hal gobol oo Hawiye keligiis uu leeyahay Soomaaliya lagama helaayo. Haddii xataa waddamada gobollada uu gumaystay gumaystaha sida Soomaali Galbeed iyo ama aad tagtid Jabuuti, ama hal gobol oo Hawiye keligiis uu degan la heli maayo. Laakiin Digil iyo Mirifle gobollo keligii uu degan yahay ka taliyo iyo gobollo lala degan yahay ayuu leeyahay. Tusaale, Baay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose, dhulkan iyo Bakool. Waay, waxaan u noqonaynaa Daaroodka. Daaroodka hadda Nugaal oo kale iyo Bari oo kale dee lalama degana, Daarood baa degan. Mudug waa lala degan yahay, Sool iyo Sanaag waa lala degan yahay. Waa yahay, Dirta Gobolka Awdal cid kale lama degana, gobolka Waqooyi Galbeed cid kale lama degana, gobollana waa lala degay. Hawiyaa kuu soo haray. Hawiye hal gobol oo keligood ay degan yihiin Soomaaliya lama helaayo. Cilmi baarisaan ku samaynay, horeyaan uga hadalnay. Tusaale, waxay dhihi doonaan Galmudug iyo Hirshabeellaan degannahay keligeen. Ma degana. Mudugta gobol weeye, qaybna waa Daarood, qaybna waa koonfurta. Qaybta koonfurta haddaan xisaabno, waxaa deggan oo Hawiye la degan qolo la yidhahdo Madhibaan, waxaa la degan qolo la yidhahdo Dir oo weliba Surre loo yaqaano Qubays. Haddii Galguduud aad timaadid, Hawiye wuu degan yahay, Daarood baa la degan oo Mareexaana ilaa iyo Balanballe, Beeshanaadaa la degan, Xeraale iyo dhulkan Dir baa la degan. Maantana Digil iyo Mirifla xildhibaan ku leh oo la degan. Haddii Hiiraan aad timaadid, Hawiye waxaa la degan reer Shabeelle, waxaa la degan Dir Qubays Suraa la degan, waxaa la degan, ma arkaysa, Digil iyo Mirifla la degan. Eyle ileen sagaal waay, Digil iyo Mirifle waay, Yintaaraa degan. Haddii aan u soo noqonno Shabeellaha Dhexe, Hawiye waxaa la degan Shabeellaha Dhexe inta badanba Shiidla iskale, Digil iyo Mirifle macnihii la degan. Waxaa xataa Yuhuud baa degan, dad asalkooda Yuhuud yahay, Fu'aad Shangole iyo sow Ortabla maahan, Daarood sooman, Shabeellaha Dhexey ka soo jeedaan. Muqdisho haddaan isugu imaanana, Muqdishow 17-ka degmo ay ka kooban tahay ama 18 dheh, toddoba ka mid a Digil iyo Mirifle iskale. Buule Eelay waa beriyaa loo bixiyey, Siyaad Baraa shalay u bixiyey. Waa yahay, Daarood baa degan, Dir baa degan, Raxawe Digil Mirifle degan, Beeshanaadaa degan, Hawiyaa degan. Shanta Soomaaliyeed way u siman tahay. Maantana waxaa u badan dad ahaan populationka Digil Mirifle number 1 iyo Hawiye. Haddaan hoos u degno marka, Abgaal waa qabiil weyn oo ka tirsan Hawiye. Cali Mahdi xariif uu ahaa, nin wax isku waduu ahaa. Abgaal meeqa degmuu Soomaaliya ka leeyahy? Meeqa xildhibaanuu ka leeyahy? Abgaal wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan Soomaaliya o dhan, saddex War Culus oo Wacaysle ah, saddex Wacbuudhana iyo saddex Hartay Abgaalah. Si la mida Maxamuud Saleebaanka raba Soomaaliya o dhan inuu xukumo, wuxuu leeyahay lix xildhibaan uu leeyahay. Majeerteen oo dhanna 12 ay leeyihiin, macal ida kufaclahooda iyo, ma arkaysa, reeri waa rag daanweynahooda kulli isku dar. Waayahay, Abgaal saddex degmuu Soomaaliya ka leeyahay uu ka degaa. Labo Shabaabaa ka haysta, hal xabana isagaa haysta. Waxaa la yidhaahdaa Aadan Yabaal, Cadalle iyo Ceeldheer oo ku taalla Galmudug. Degmo kale sheeg, soo baar adiga, research samee. Ilaahay wuxuu yidhi mafakareynta dadka wax baara waay. That's why Muqdishow unukaale ay u dhahayaan, dhul kale maba jiraba. Muqdishona hadda hal qof ma leh, waa la isla leeyahay xisaabta markay timaado. Waxaan u noqonayaa Shabeellaha Dhexaad dhihi doontaa. Shabeellaha Dhexe Shiidle ayaa la cadaadiyey, beerahooda loogu tegey. Jareer Weyne ayaa la cambuusay. Jawhar yaa guddoomiye degme ka ah? Ma Abgaal baa guddoomiye degme ka ah? Xataa Maxamed Dheeroo joogo waxaa guddoomiye degme ka ah nin Shiidle ah ilaa iyo maantay. Suu ku noqday? Because isagaa u badan, isagaa iskale dhulka. Haye, haddii Shiidle laga soo tago, ilaa iyo Balcad waxaa dhooban Hillabi iyo niman la yidhaahdo Moobleen Cusmaan. Hillabi iyo Moobleen Cusmaan iyo Shiidle, dadkaasaa iskale oo degan, Shiidlaana u badan iskale dhulka. Marka federaalismka sababta loo diidan yahay oo macnihii xukunka inay iyagu hayaan, hadday xukunka hayaan dalka one man one vote ma gaarayo, federalismkii lama daadejinayo, in la istiriyo ma ogola. Hadhowdii minority sax bay noqonayaan. Adi intee leedahay baa imaanaysa. Ilaan hadda Shabeellada Hoose annagaa leh, Jubbooyinka anna afaa laga yiri calanka inta la wato, laakiin adiga sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose, degmana waxaa degan Biimaal oo Mayland ka tirsan, hadda la nool oo la degan, wax la qaata. Walla weyn shan caleemaa degan. Toortoorow iyo waxaan dhihi lahaa Qoryooley waa la yaqaanaa, Garaa iskale iyo Jiido. Caasimadda Baraawo Tuni baa leh. 30 sano kadib isbaaro Sideedda degmo waxaa guddoomiyaal ka ah Digil iyo Mirifle iyo nin Dir ah. Aawey 30 sano adoo haysta haddii guddoomiye ah ka noqon weyday, one man one vote oo la gaaray maa ka noqon kartaa? Awdheegle yaa guddoomiye ka ah? Nin Digil iyo Mirifle bagadi ah. Afgooye yaa guddoomiye ka ah? Nin Galladi oo Digil iyo Mirifle ah. Marka sheegasho waan leenahay, ilaahay Kismaayo layska sheegto af meediyo waayo, laakiin xisaabta hadday timaado, adi deegaankaaga intee degan tahay, su-aashaasaa imaanaysa. Marka maxay guddoomiye baarlamaan u diidan yihiin ay madaxweyne keliya? Madaxweyne hadduu ku fadhiya isagaa seexaaye. One man one votekii ma shaqaynaayo, wax wal ma shaqaynayo, istrintii ma shaqaynayso, awooddii dowladda la adeegsan, federaalkii ma daadegaayo, dalka fawduhu ku jiri, saasay rabaan. Marka doodan kolley waad arkaysaan walaalayaal. Siciid Cabdullaahi Deni arrintiisu way adag tahay, waa lagu dhegan yahay. Labadaasi mid dhig baa laleeyahay, ama kan Puntland kursiga dhig ama kan federaalka tanaasul. Waa lagu dhegan yahay, xaniyaan la haystaa. Rooble isaguna guddiyaan dhisay buu yidhi, 3 beriyaa waktiga oga haray. Guddiga uu dhisay wuxuu la mid yahay guddigii uu u dhisay Ruushka markii uu soo galay Ukraine. Waa idin salaamaynaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ramadaanulkariim, soonkan dadaan soo gaarin oo macnihii dhintay inaan gaari doonna ma ogin. Walaalayaal, aan iscafinno, adduunku waa 2 maalmood. Insha Allahu tacaalaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.